Noqoto la yaab, waxay noqonaysaa uun waxaad ka naxday, I think, laakiin oo dee waxa ka naxay fieldka caafimaadku laba horta laba field baa very waxyaabaha anu laba field ba, yacni caafimaadka iyo warbaahintu, labada meelood ugu la yaabka badan marka dadkooga dhex gasho, waana shaqadaas saamaxaysa waan isla. Wixii igu la yaabka badnaa waxa weeyaan hooyo clean masaxda, muxuu ahaye, isbitaal ayaa waxay qaadaysaa cudurkan la dhaha HIV, weliba without reason, wax sabab la'aana. Sababtuna waxa weeyaan iyadoo masaxaysa dayac neglect wax la yidhaahayo ayay ku qaadaysaa hooyadaas HIV. Isma lahayn hooyadaa. Markaan dib u raacnay, waxaan ogaanay hooyadaas in ay family u ahayd group, family u shaqayn jirta, u iftiin ahayd family dhan. Hooyadaasi markaa waxay si kediisa ugu dhufanaysaa gacanta irbad, si qof nursing ama aan idhaahdo qof lab anikan qof ku shaqeeya irbad ay gacanta ku dhufanaysaa, deedna halkaasay ku qaadaysaa HIV. Marka waxyaabahan la yaabay inta fieldkan ku jiray 2014-kii barashadiisa soo bilaabay ilaa maanta waan ku jira, intaa waxyaabaha igu aan runtii aan u adkeysan waayo wax ka mid a sheekooyinkaas nooca oo weliba soo noqnoqda, maaha keli ah soo noqnoq. Waxyaabahaas ugu la yaab badnaa. Isla qisadan mid la mid ah buug baa laga qoray, haddii u baahantay iyadoo faahfaahsan. Waxaa la yidhaha buugga Irbadii Eelka Reebtay ayaa laga qoray, waa qisa lamida qisadaha. Marka waxyaabaha neglectka waa uu isbitaalada marka dhex gasho aad la yaabaysaa runtii. Marka taasoo kale ayana waa wax la doonayo ardayda laftirkooda marka wax loo dhigo iyo dadkan isbitaalada ka shaqeeya kale la wacyigeliyo saani taasoo kale ay dib u dhicin ama aanay usoo noqnoqon neglectkaas.